بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxa aan salaamayaa acyaantii iyo madaxda halkan fadhida, ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha, jagada madaxweynaha, iyo dhammaan wasaarada, salaadiinta, marti sharafta, maayarka, duqa magaalada, barasaabka iyo dhammaan madaxda kale halkan fadhida, dhallinyarada halkan ka soo qayb gashay, soo xudurtay. Waxaan leeyahay waa hambaliyo, waa maalin wanaagsan oo qiimo weyn leh inaynu maanta fursad u helno inaynu garoonkan Barre Stadium aynu aasaaskiisii bilcanno oo aynu dhagax dhigno, isagoo guddoomiyuhuna maaragtay inoo laadi doono kubadda si uu dhallinyarada u dhiirigeliyo oo tusaale u ah ahmiyadda uu siinayo dhallinyarada isaga, xukuumadda joogta iyo madaxda kale halkan fadhidaaba. Waxaan odhan lahaa runtii ha laga faa'iidaysto fursaddaas. Garoonkanna waxaan aaminsanahay kii horreeye noqon maayo. Hadduu yahay kii horreeye halkan laga sameeyo xaafadan Macalin Haaruun, kii u dambeeyana noqon maayo insha Allah. Dhismaana intan kagama tegi doonnee, gacmahaynu iskaashanaynaayo awooddeenna iyo caqligeenna iyo cududeennanu midaynaynaa si aynu dhallinyaradeenna u tusno inay tusaalena noqdaan oo ay noqdaan isu diyaariyaan yahayn hogaamiyaashii berrito. Maalinba ninbaa awr baa dhaaminayo, berritana waxaa laga yaaba raggiinna halkaa ciyaaraya taagtaagani inay ka mid tihiin ragga kuraasta ku fadhida ee dalkan hogaaminaya. Isu diyaariya taas, waanaan idin hambalyanaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wanabiyina Maxamed. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa dowladda hoose oo bixisay, maxaa ahayday, garoonkan, uguna magac daray Ilaahay u naxariistee Suldaan Barre Warsame Shire. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaa iyana mahad gaara leh guddoomiyaha xusbiga, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirka duulista hawada, dhammaan martisharafka ka soo qayb gashay, wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, dhammaantiin aad iyo aad baan idigu mahad celinayna. Intaa uu maayirku yidhi iyo maxaa ahaydeen guddoomiyaha xusbiguba gobolku, waxa weeye dhallinyaradu waxa weeyaan xooggii dalka weeye. In sidaa layndiigu dadaalayay in aa u dadaashaan oo ahamigiinu noqdo kooxaha kubadda wada ciyaaraya, aanu noqon inaa habeenkii meelaha istaagtaan runtii, oo sida dee aad iyo aad looga cawdo layidhaa dhallinyarada u badan. Taasna waxaynu diga waaninaynaa inaa hamigiina ku beddeshaan waxbarasho, markaa waxbarashada ka soo baxdaana aa ku ciyaartaan garoommada layndii sameynaya runtii ee layndiigu dadaalayo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gaabinayaa guul baan indii rajaynaynaa. Ku noqda kuwii ku maxaa ficiltama, hebel baan qoladaasaanu ka badinay, koox heblaayo iyo koox heblaayo noqda. Ha noqonina kuwa maxay ahaydeen qabyaaladda iyo waxa xunee la sheega had iyo goor isku laaya, ha noqonina. Kuwaasaan idigu bishaaraynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynenimo Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere, wasiirka ciyaaraha, wasiirka duulista hawada, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, salaadiinta, gudoomiyaha garabka dhalinyarta, barasaabka, maayir ku-xigeenka, bahda sboortiska iyo bahda saxaafadda halkan joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay maanta inay garoommada maanta uu marayo guddoomiyaha iyo wasiiradu aba ay marayaan ay yihiin garoommadii aan u dhisnay qaybo ka mid ah. Garoonkan weli waa qabyo, qayb ka mid ah la dhisay. Kuwa kale inu tegi doonaana waxay noqon doonaan kuwa aanu dhisnay intii aanu joognay halkan xilka. Waxaa loo samaynayaa intaasoo dhallinyarta ah in dhallinyarta lagu dhiirigeliyo sida ay kubadda u ciyaari lahaayeen, sida caqli fayow. Caqliga fayow wuxuu ku jiraa jidhka caafimaadka qaba. Kolkaa in jidhkii caafimaadka qabay sidii loo dhisi lahaa, ay dhallinyartuna isdhexgal u samayn lahayd oo iyadoon lagu koobnaanayn. Waxaa iman doonta marka halkan kooxaha ka soo baxa, kooxaha Xawaadle ka soo baxa, kooxaha Tareedhiska ka soo baxa, kuwa Maxamuud Axmed Cali ka soo baxa, in laysu keeno isdhexgal iyo inay magaalada isdhex gasho, sidaana gobolladii laysku dhex galo. Marka dambe waxaan leeyahay dhallinyarta dadaal sameeya, ciyaar wanaag sameeya, inaad isbarasho wanaagsan samaysataan ku fikira. Aad baa u mahadsantihiin.